Soo dhawaada kheyray, halkan waa barta YouTube-kan kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Eritrea iyo Ethiopia, Soomaaliya oo dagaal gashay, madaxweynaha Soomaaliya jiidaha hore dagaal ku sugan, iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii Somaliland oo hub aada u casriya keensatay, isla markaana sheegaysa inay kusoo afjari doonto SSC Khaatumo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada Shilaabo oo iyadana lasoo sheegaya dagaalo inay weli ka jiraan oo hub aruursi aada u tiro badan oo halkaas uu ka jiro. Waa mahadsantahay barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Horta madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waa kii u hanjabay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo military keenayay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan xuduudka Canfarta iyo xuduudka nimanka la yirahdo Tigre, xuduudka nimanka lagu magacaabo ayagana Amxaarada, dhammaan waxaas oo dhan ciidamo keensaday. Waatii xuduudka uu xiray, kadibna Abiy Axmed iyo maamulkiisa laga waayay wax dhaqdhaqaaqa, xaaladdu markaasi ay isla aamustay. Dadku waxay isweydiinaya Abiy Axmed xaguu ka baxay, xaaladdu xaggay aaday, sidee wax u jiraan, wixii Etoobiya sheegaysay iyo hubkii ay sameynaysay, dabaabaadkii iyo diyaaradihii aaway? Su-aalaad fara badan commentiyada lagu soo qorayay, laakiin odagu shalay wuu jawaabay. Wuxuu la soo baxay ciidamo aada u tiro badan oo markaasi 50 ilaa 60 kun oo la sheegayo inay yihiin commandos, waxaana loo diray gobolka Canfarta, wayna ka gudbeen. Hadda waxay isku hor fadhiyaan meesha la yiraahdo xuduudka Eritrea ee Canfarta kala wadaagtay, isku hor fadhiyaan labada ciidan, waxayna isku jiraan wax 7 kilomitr ka yar. Marka waxaa laga yaabaa in leesgala laga yaabaa, maadaama dee labada dhinacba iska warqabaan, inta isu jiraan is ogyihiin, mar walbana dagaal uu dhici karo. Eritreanka marka hore ayagaa gudaha usoo tallaabayay, inkastaysan hadda gudaha usoo tallaabin oo meeshooda ay xuduudkooda ay joogaan. Waxaa dhici karto inay mar intay soo tallaabaan weerar soo qaadaan, ama kuwan Itoobiyaanka intay baxaan ay weerar qaadaan, ay halkaasi markaasi ku dhardhaaran. Marka saacad kasta dagaal la filan karaa. Nimankan commandoska, nimankii marka hore meesha la geeyo militariga oo kale ma aha, waa niman adag oo dagaal yaqaana oo markaasi hadee haddii las galo muddo dagaalami kara waay. Marka ninka Foorkan wuxuu leeyahay dee Abiy Axmed iyo maamulkiisa aniga meel Oromo waxba iima sheegaysaba, Oromo dadka adag oo ka geesisan oo ka dagaalyahansan oo ka jabhadsan aan lasoo dagaalamay, oo ninkii Meles ahaa ayaan isla soo jabhadaynay oo muddo iskula jirna duurka Soomaaliya isla joogi jirnay, isla soo halganay, isoo weeraray, waxba ii qaban waayey anoo intaan ka tabaryar. Dee maanta anoo dabaabaadkayga haysto oo ciidamadeyda ii diyaarsan yihiin, uma malaynayo leeyahay in laigu soo degdegi karo. Marka Oromo iyo aniga casharan udhiga waa isbaranayna uu leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay dee badda Cas waqtigaan tegi lahaynaa la gaaray, gaar ahaan dekeda Casab oo Etoobiya 30 sano ka hor lahaan jirtay, taasaan u baahanay inaan gacanta ku dhigno, suuragal ma ahayn inaan dibad joog ka noqono bad aan xaq u leenahay uu leeyahay. Marka ciidamo militariya oo markaas ciidamo baddan oo samaystay, kuwa militarina oo samaystay tiro badan. Oromo hadda waxaa loo soo xiraya tababar oo laleeyahay ayagana dagaalkay geli doonaan. Marka isku haleynta Abiy Axmed oo isku haleynayo ciidamada aad ayay markaasi u yar tahay, maadaama dee ciidamada isku haleynaya intooda badan ay Oromo yihiin, dadkuna ay leeyihiin Oromo dagaal ma gelaysa, ummadda aysan ku wareerin. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ciidamo fara badan oo halkaas jiidaha gaarayna weli dhadhaaqyo ay wadaan, laakiin weli wax xabada lama ridin. Saacad kasta laakiin baasha la isgelin karaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhishan, waan ku hayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaan aadaynaa Tigreega. Tigreega ayaga naftikooda waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenkii loosoo magacaabi doono Warada, inuu ninkaasi noqon doono ninka keliya ay ku qanci karaan. Haddii Getachew Reda mar lasoo celiyana, ina markaasi ay xabad afka ka gelin doonaan, dib dambena inuu isugu imaan karin gobolka Tigreega. Hadduu rabo Abiy Axmed madaxtooyada hala joogo, hadduu rabo kabaha ha u bulaasho, hadduu rabo maxaa la yidhahda meelahaas iska joogjooga, annaga iyo noo imaan, wasiir ha laga dhiga haddii la rabo. Hadda waxaa la sheegaya in wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo waxyaaba saas laga dhigi rabo. Odayga dhanbaa madaxweynaha Tigreega ahaa waxaa leeyahay waxaa laga dhigaa wasiir dowle. Marka baasha markay kaa fashilanto waa lagu bahdilaa, meel hoosaa lagu fariisinaa aadan u qalmin. Marka odayga cabaadkiisa yeerayo waxaa waaye mar ha lii celiyo, marada ha lii celiyo oo leeyahay baasha ha liigu celiyo meesha. Marka meesha sida lagu laaban karana way adag tahay, waa in dagaal la galaa oo la burburaa oo intaasoo kun oo ciidan meesha ay ku dhintaan waaye. Marka xaaladaasna xaalad sahal maahan. Abiy Axmed oo Eritrean usoo dhaaranayn maanta halkaas ma aadi karo. Marka waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa dhanka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland saanad military oo aad u tiro badan Etoobiya ka heshay, hub ugu casrisanaa, ciidamada SSB iyo G36 oo la tababaray, diyaar garow weyn, hub aruursi ayaa markaasi jiro. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa inay weerar soo qaadaan. Marka weerarkooda wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaa laleeyahay waa weerar saf ballaaran ah. Deegaanada aadka u tirada badan ee laga weerari karo waxaa layidhi waxaa kamid ah Buqdharkeyn, Qorlugud, meesha la yidhaahdo Yeyle, meeshan kaleeto idina Oog iyo Gumeys dhexdooda, Slinta meesha loo yaqaano, iyo dhankaas iyagana xuduudaha kale oo markaas waddo kasoo gasho waxaa jirta kor oo iyadana markaasi Dhabansaar la yirahdo, iyadana in laga soo geli doono la sheegay. Meelahaas oo dhan waxaa la yidhi Somaliland waxay qorsheynaysaa dagaal saf ballaaran ah, inkastoo SSC Khaatumo naftigeeda meel walba ay dabooshay oo ay leedahay waa la taagan yahay, laguma soo dedegi kara halkan. Haddana xaalad aada u jahwareer ka jirta la leeyahay Somaliland dhankeeda, diyaar garow weyn ay ku jiraan. Wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo diyaar garowgaasna waa arki doonaa.
Xaaladda Ceerigaabo weli taagtaag waaye, oo hadda heshiiskii la rajeynayo weli muusan dhicin, inkastoo is afgarad guud oo jiro oo laga yaabo dadka shacabka in lasoo celiyo, oo ciidamada maleeshiyada ee G6 SSB laga saaray magaalada, laleeyahay dadka shacabka ha loo soo celiyo, si nabada ha lagu joogo laleeyahay. Haddana weli cabsiyaa jirto. Marka cabsidaasi waxaan isleeyahay meesha inay ka baxdaa fiican oo dadka shacabka lagu soo celiyo, deegaanadooda dib ugu soo laabtaan, ciidamada militariga loo daayo amniga. Arrintaasna in laga heshiiyo ayaa fiican, inkastoo hadda meel fiican mareysa lasoo dhaweeyey oo hadda 100% laleeyahay waa laysku hubaa in shacabka lagu soo celin doono magaalada Ceerigaabo. Wixii kasoo kordhay xiisadaas iyo arrimahaasna waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan meesha la yidhahdo gobolka Hiiraan ayuu hadda ku sugan yahay. Markii horena gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu gaaray. Marka dee odayga jiidaha hore uu ku hoyanaya, xalay uu ku hoyday, maantana wuu joogaa. Marka si kastay noqotaba meel walbuu tegi doonaa, meel kastoo xuduuda ciidamadu inay dhaqaaqaan ayuu markaasi amri doonaa. Dagaal hala galo, nimanka hala soo afjaro leeyahay, gaar ahaan dhulkan Hawiyaha oo nimankan ay dhex bixi laayihiin in laga soo afjaraa rabaa uu leeyahay. Marka baasha loo soo jeesto Koonfur Galbeed iyo dhankan kale, maxaa la yidhahdaa, ayadana Jubbaland ayaa loo jeheysan doonaa. Marka duqeyntan waa iska socotaa, diyaarado aad u tiro badan ee dowladda heshay. Dowladda Soomaaliya haddii 13 diyaaradood labadii shalay la keenay marka lagu daro 13 diyaaradood oo ayagu maamulana gacanta ku hayaan ayay markaasi ay haystaan, inkastoo afar helicopters ay yihiin oo caadi ah oo helicopterka wax qaada ay yihiin, inta kale laakiin waa diyaarado markaasi casri ah oo wax duqeyn kara waxna bambeyn kara. Marka xaaladdu ma sahlano. Kooxdin waxaa waye AS ayadana calaacalkeeda yare waxay leedahay duqeynta dadka shacabka ha laga daayo, annaga shacabaa la duqeynayaa. Marka shacabkuna ayaga ma hadli karaan, waxaa waye nimankana u hadlayo. Marka xaalku ma sahlano. Markaan kadib waa la kala bixi doonaa sida la sheegayo. Wixii ayadana markaasi jiidaha hore dagaalka kasoo kordha waa arki doonaa. Taliya Odawaa ayaa jiida hore jooga, waxaa jooga ninkii Xasan Maxamuud, waxaa jooga taliyaha ciidanka lugta Khaalid, waxaa jooga isheeg taliyaha Shuute oo asagana maxkamadda looma kala harin meeshaas. Waxaa waaye waa la isugu tegay. Si kastay ahaata waa arki doonaa. Buuraha Calmiskaad haddaan tagnana, ciidamada markaasi Puntland ayaa markaasi inta badan gacanta ku dhigay deegaanadii markaasi harsanaa. Meelo yar yar ayayna nimanka ku dhuumanayaan sida ay sheegaan, godadkaasna ugu dabageli doonaa. Shalay dagaal aad u qaraara dhacay oo muddo socday, ugu dambeyntiina dagaalkaasi waa lagu kala baxay. Ciidamada Puntland ayaa markaasi gacanta ku dhigay deegaano hor leh oo markaasi tahay meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacishta. Hadda wixii ka dambeyn waxaa lagu leeyahay wax Daacish la yiraahdo lama arki doono. Puntland way ka caganaan doontaa kooxaha markaasi Daacishta iyo kooxaha kaleba, si nabada ayaan dhulkeeda markaasi ku xoreysatay. Dee waxaa laga yaabaa markay Puntland soo xoreysay kasoo dhamaato ee ciidamada kusoo laabteen xeryahooda, haddana nimanka inay buurta mar kale fuulaan. Marka waxaa loo baahan yahay buurahaas inaysan ku laabanin nimanka, in laga taxadaro. Nimanka waxaa waye niman naxaya ma ah, way cararayaan, badday aadayan, doomay qaadanayaan, waa baxayaan, meelahaas u kala dhuumanayaan. Hadhow markay nimanka tagaana buurtii ku laaban, sababto waa niman halkaas in dahab ka qotaan u barteen, inay dhuxul qodaan u barteen, dhuxusha meesha dhulka dhuxulaa ka buuxdo, wax walba halkaas way ka dhoofiyaanba, lacag badan ay ka sameeyaan. Marka nimanka way u barteen, mana tegi doonaane. Waxaan dhihi lahaa Puntland markay xoreyso dib ha u raacdo oo kontaroolada iyo ciidamada iyo roondada iyo barnaamijka ku badiso. Haddii cagta lagu badiyo markaa nimanka meesha ka guuri doonaan. Roondo ciidamo sameeyo meel walba joogana in la sameeyo fiican, si nimankan habeenkii ay guurayaan, habeenkii meelahaas u galeen. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.